Allahu akbar! Ogaadeen iyo ha xorowdo, shacabka Soomaalidu ha guulaysto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Cadaani baa ii yidhi afhayeenka waa laisku soo kaadla qabtay, laakiin anigana laba kelmadood baan dhahayaa. Maanta keliya inooma aha maalintii xanuunka badnayd ee shacbigeenna la xasuuqay. Waxay dhinaca kale inooga dhigan tahay maalinkii waxaa weeye difaaca shacbiga iyo doonista gumaysigu ishardiyeen ee halganka maliicaanka ahaa. Waxaa weeye rukumada loo aasay bay dhinaca kale inooga dhigan tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha weerka qaba iyo wiilasha cadhaysan. Wax alla wixii la dhihi lahaa ee ama gabay ahaa ama tala ahaa waxaa soo dhameeyey Xaaji Cali Shoocaac, dhuxusha halganka ee aasan. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Aniga laftaydu maanta waa maalinkii gubaabadee, laba kelmadood baan hoosta kaga xariiqi doonaa haddii Ilahay yidhaah. Ogaadeen iyo ha xorowdo. Jabhad nugul hortii buu jabaa jaaniskuu sugiye, jillow kama samaystaan nafluhu jara wadaameede, mar buu noqon hankaagoo jilca adi jawaabtaaye, mar buu noqon hankaagoo jilca adi jawaabtaaye. Jahada ka lumi garashadan hadaf jahaynayne, halgan jiilba jiiluga tegayoo beriba meel joogay, jenereeshinkii kala dhaxlanaynuba jeeriixi, jibba laguma meel marin kariyo jiibdanaysiyaahe, juhdi baa la geliyaa qadiyad soo jireenaaye, waxaa calanka lagu joojiyaa ruux in loo jarooye. Maantana farriintan jimlayna ma idin jeedin, innagoo jawiga milicsan iyo jiirihiyo moolka oo hubin jilaafada kufriga dheefnayna jiidan, waa jaran jartan saarannahay inaan ka jeexnaaye. Adigoo dibnaha jiil kuloy jilifi ka fuushay oo jeebku ka madhan yahoon jaliyo baadhaysan, jimatuuro cadowgaagu yuun jaaniskaa heline. Jidkan kulul shaqadan joogtadiyo jabiskan si muuqda, jirdilkiyo jareexooyinkiiyo jeelashiyo laynta, jees jeeska iyo cayda iyo jaayifada taagan, waa inayna ina joojin oon loo jixaan jixine, jirid lagu kufana noqonno iyo jamalkii baareeye iyo jii qarsoon oo muddiyo jeerin qodaxdiiye, oon cadho la wada jiriiqsan oon dhabu jahaadnaaye, oon cadho la wada jir. Ogaadeen iyo ha xorowdo, shacabka Soomaalidu ha guulaysato.
Yuu dhagsii odhanaa, aniguna dhiggiisaan ahoo dhimir isaameeye, neef dhukaamay sidii oo kalaan soo dhutinayaa, neef dhukaamay sidii oo kalaan, neef dhukaamay sidii oo kalaan dhogortuu iqiiqday. Dhirta oo magooshaan lahaa geelay dhalay maale, cirbadhaysin waayo abaar la isku dhoondheeye, cirbadhaysin waayo abaar la isku dhoodhanye, dhakal xoor la libiqsaan lahaa dhay macaan badane, dhaqayaba ma haystoo bigays subax la ii dhiibiyo. Waxba yaanan dheerayn nuxurka aanu dhaadhacay, idhegaysta saaxiibayaal, waa dhambaal culuse. Isma dhaanta weeyo dadkii waa dhallaan camale, dhooroof ma yeeshaan inay dhiidhiyaan wadare, dibbigooda yaa garan bulshadan dhoohan idilkeedba. Dhakhtarrayow balkaalaya culuum loo dhigaa jira, dhakhtarrayow balkaalaya culuum loo dhigaa jira ee dhaabtiyo xorriyaddan lahaa, dhuubka la haleele dhaqankaa la liidaan lahaa, dhidibadii taage dhaashintayda kii soo holliya dhoorkan soo qabane kama dhaadhacayo hankay dheelli uma quudha anoo dheelmadaa iiga roon gaal dhexgelidii, anoo dheelmadaa iiga roon gaal dhexgelidii iyo wardhuglaawayaal baa jiro dhabarka kaallayna waa dhunkaal sideedoo kaliyo.
Xabag dhankayreeda dhalanteedna weeye, waxaa dhumiyey sheedaane. Dhegihiinka ou tahay bulshooy gaala dabadhoonka, dhagihiinka ou tahay bulshooy gaala dabadhoonka. Ha isdhiibinay wixii aan dhahnayn shacbiga soo dhabaalinaba, abaalkiinnu wuu dhiman yahee. Dhaxda wada nuuja dhifaysyada wixii loogu galay, dharfoodlaha qooqay, dhuxul kulul wixii lagu shidee ololku isdhaafay. Dhuxul kulul wixii loogu shidee ololku isdhaafay. Dhuyuucana intii loogu tagay dhadashaadu yeedhay, dhashiikiyo intii aaka iyo miina loo dhigaba, dhabaaha intii loo galo saman lala dhowrto, afdhiciraa wixii ay rasaas kaga dhuftaan wiilal, deedna uu dhawaaqe kufrigu weyne u dhahaaba, deedna uu dhawaaqe kufrigu weyne uu dhahaaba. Dhan kalena haddaan eegoon dhadakaygajo, bal dhagaysta saaxiibayaal, waan dhigdhigayaaye. Dhurdabaas wuxuu nagu qayiliye dhugunagu xoomay, dhalandhoolka suudiga wixii lagu dhalalaaba, dhiiggayagu wixii uu qubteen dhuuxa karinaba, dhididkana waxaan saydhna inuun la dhamanaaba, dhowr habeen wixii aan qadnayn gaaja dhimanaaba, dhowr habeen wixii aan qadnayn gaaja dhimanaaba, dhurwaagiyo waraabaha waxaan dhinaca saaraba, dhaxyarow libaaxi waxaan dhabu walaalownay, dhaxan iyo qabow iyo wuxuu dhibicna maansheeyey, dhaxan iyo qabow iyo wuxuu dhibicna maansheeyey. Tacsi aan dhammaan iyo waxay dhiladu isgaadhay, dhidinjadu waxay dhufatay jidhkeenna, nacallaha wixii ay dhureen dhuhana ismoogi, nacallaha wixii ay dhureen naar dhumbadayaashu wuxuu kala dhantaa almee halgamee dhudhunkii lamabacako, wuxuu kala dhantaa almee halgama dhudhunkii lamaba. Wardhaarsanayaal shahiido mar kale dhayna lagu jiiday, maydkooda wixii dhaanta iyo heesa lagu dheelay, xasuusteeda goortaan dhex galo dhudhi igu rooriye. Hanada dhowrsanaayo dhulkiyo diinta dhicinaya, dhagax bay ku dhaafsheen naftii dhababna loo didiye, dharaaruu ku dhacay haadkuyo aygu dhunyaday. Dhudi iyo ablii dheemanka ay dheefta bixinayay, midabkoodii dhiinka lawaa dhala, midabkoodii dhiinka lawaa dhalmanaysdaye, dhabi baxay ablihii matalay waa dhigto kalaae. Dhabi baxay hablihii matalay waa dhigtoo kale ee dhiijaanta wixii lagu ciijiyiyo wada la dhiiqaysan dharaartoo cad wixii ay xumaan kaga dhawaaqshaan bagadhageerqabo urayaa wuxuu dhala ku jeexjeexay waxay kaadi dhibiqlaysay ay makaan dheeliyaan dumarku bac dhalaashan wixii ay xuminta dhuxul ka saareenba xasuusteeda goortaan dhex galo dhigay maradii. Ujeedkii dhibtaa loo maree, ujeedkii dhibtaa loo maree dhamacda loo jiiray madidhadanaa iyo nin raga tukuhu dhaadhiya iyo dhusuqlaha wayaanuhu midkuu dhalashadii eegay dhabti maanan helinoo xasuu dhabti maanan helinoo murugo way igu dheertahay taariikhda goortaan dhugteen daalacday aan fiirsho ma dhaqaaqay anigoon ogeyn dhinaca aan joogo shaxdan dhigan shirqoorka dhambalamiyey dhaayuha arkayni misna anigaa dhansaar oo wakhtigan waali u dhowaaday dhulkan yaal ahaayey bulshooy dhabow ku oysa calool seed u dhalisaa adoon dhaafin degalkaaga cagku seed u dheragtaa adoon dhicinin ciiddaada dhumucdii iyo raggii dhimir lahaa iilka lagu dhoobiya xaggee baan u dhoofa, xaggee baan u dhuuntaa ileen dhoofna ma aqaane sidee baan u dhowrtaa agoon agoon lagu dhalan, sidee baan u dhowrtaa agoon laguba dheeldheeli oo sida dhaankii loo rari hayo lana dharbaaxayni ma garanayo waxaan ka dhowrto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.